Renderforest.
Jamaahiirta Soomaaliyeed, waad isalaamaya meel kasta oo dunida joogtaanba. Dagaalkii Laascaanood ka dhacay ee qabaliga ahaa ee lagu soo duulay, kaasoo kale marka uu yimaado ee qoyskaaga iyo carruurtaada iyo faamilkaaga iyo ehelkaaga iyo magaaladaadii iyo calankaagii iyo sharaftaadii iyo karaamadaadii lagu soo duulo, laba midunbaad noqonaysaa: inaad mujaahid noqoto ood isdifaacdo ood qoyskaaga iyo reerkiinnii iyo faamilkaagii iyo hooyada iyo caa'iladaadii iyo magaaladaadii iyo dadkaagii iyo sharaftaadii iyo calankaagii difaacdo, iyo inaad dayuus noqoto ood soo raacdo kuwii ku dilayay, amba sympathy u samayso, amba sacabka u tunto. Labadaa midunbaa la noqdaa: amba dayuus baad noqonaysaa, amba mujaahid baad noqonaysaa. Saa maanta atiin eed u dagaalamaysaan ee sharaftiinni iyo karaamadii Soomaaliyeed, tiinii iska dhaafe, tii Soomaaliyeed aad kor u qaadeen. Aad iyo aad baan idiin soo salaamaya. Waxaa kaloo rabaa Jaalle Muuse Biixi inaan kelmad u sheego. Wax badan baa Muuse Biixi ka maqanoo waa been baa la iska dhexlaya. Waa aniga idin lahaa, waa system been ku hubaysan. Been wuxuu leeyahay: waxaan difaacaynaa xuduud baan difaacaynaa. Horta xuduud waxaa la yidhaahdaa la aqoonsan yahay. Marka dowlad la aqoonsan yahay ay jirto ayaa waxaa imanaysa waxa la yidhaahdo xuduud la aqoonsan yahay, international border baa imanaya. Laakiin haddaana dowlad la aqoonsan yahayba ayna jirin oona dowladi jirin, xuduudi ma jirto. Waxaa jirta xuduud la yidhaahdo primitive borders amba xuduud cashwaa'iya, iska reer baadiya ayaa jirta. Taasina waxay ku dhisan tahay nidaam kaleoo la yidhaha nidaam qabiiliya. Marka xuduuddaadu adiga waxa weeye waa inta Isaaq dego oo keliya. Dowladdan iyo waxaanaad sheegaysaa wax jira maaha. Buug kasta iyo meel kasta iyo taariikh kasta waan eegay, dad badanna waa ila mid. Waxaan weynay dowlad Somaliland la yidhaahdo oo 60kii calan qaadatay. Waxaan weynay calankay qaadatay, calanku ahaa. Waxaan weynay iyaa madaxweyne u ahaa. Waxaan weynay baarlamankeedii. Waxaan weynay wax alla wax institutional ah oo dowladeed oo berigaa jiray 60kii baan weynay. Waxay noqdeen gobol ka mid a Soomaali oo Ingiriiska xornimo ka qaatay, oo Talyaanigina la ballansan yahay United Nationkii inay dowlad Soomaaliyeed noqdaan oo labadoodu isku biiraan. Laakiin dowlad la yidhaahdo Somaliland haba yaraatee ma jirin. Marka dad baa been sheegay oo yidhi dowlad baan ahayn, calankii baan Muqdisho geynay, koonfur u geynay. Waa been. Markaa beentii baa waxaad u sheegteen carruurtiinnii, hooyooyinkiin, walaalihiin, cid walba. Beentii baad midba midka kale u sii dhiibay. Markaa mid walba wuxuu leeyahay waa la yidhi baan 60kii baan calan qaadanay baa la yidhi. Iyaa yidhi? Cidima garayso, nobody knows ciddii tidhi. Waa la yidhi baa la yidhi, oral bay ahayd. Soomaaliduna dadka dhagaha wax ka fahma ayay ahaayeen. Markaa waa la yidhi baa la yidhi, waa la yidhi baa la yidhina meel laga soo qabtayo meel ay ku hagaagto roots male. Fatabayanu, bal caddeeya. Maanta modern society baan joognaa. Balna tusa halkaa dowlad ku noqoteen 60kii. Calankiinu siduu ekaa? Calankaa Cawaala laga taagay 60kii waan daawaday oo ninkii gabyayana ka heesayay reerkiina ahaa, ka nasiibka nasaar. Calankaa iga dambeeya ee Soomaaliyeed ee Liibaan Cawaale Liibaan uu sameeyey ayaa laga taagay Hargeysa. Soomaalinimaana looga taagay ee ma ahayn waqooyiga Soomaaliya. Markaa si qaladaad u fasirsheen. Marka waa been waxaanaad sheegaysaa, Muusow. Dowladna maydaan ahayn weligiina, dowlad maydaan noqon, iminkana dowlad ma tiidin, qabiil baad tihiin. Waa qabiil waxaad ugu duushay Laascaanood, waa qabiil. Weliba qabiil nacayb baa kugu jira, waa qabiil nacayb. Dadkaagiina been baad u sheegtay, naftaadana been baad u sheegaysaa, kuwii kaa horreeyena been bay u sheegayaan, Soomaalina been baad u sheegaysaan, Ilaahayna been baad u sheegteen, ummadda dunida ku noolla been baad u sheegteen. Oo islaantii adnaa bugsdata oo waxay leedahay 60kii baan calan qaadanoo dowlad noqonay. Meel kastoo lagu eegana waa lalaaya. Wax dowlad la yidhahdo 60kii ka jirtay Somaliland iyo calan ay lahayd midna toona ma jirto. Horta taasi waa taa oo waxani waa cashwaa'i bay ahayd. Waa maxay ahayd? Border qabiil bay ahayd.
Ta kale ee iyadna meesha taalle waxa weeye, dowladdii Soomaaliya ridnaad tidhahdaan ood ku faantaan. Dowladdii Soomaaliya idinkumaydaan ridin. Dowladdii Soomaaliya waxaa baabi'iyey oo hilfaha u qaaday SSDF iyo SPM, qoladii Ogaadeen iyo jabhaddii Puntland ee Majeerteen ayaa dowladdii Soomaaliya la dagaalamay. Intii kalena Caydiid baa israaciyey. Hargeysana dowlad Soomaaliyeed ma imana, ciidamaa joogay. Waad soo gasheen idinku ciidamadii Hargeysa, waad soo gasheen ciidamadiina. Waxaa la yidhi isku dhiiba jabhadaha. Waa ninkaa hubkii haysta maanta. Jabhadaha isku dhiibaa la yidhi ciidamadiina. Cumar Carte iyo ninkii Cali Mahdi la odhan jiray ayaa jabhadaha isku dhiiba yidhi. Sidaasaad hubkana ku hesheen. Ee waxaad cid ka furateen iyo waxaad cid ka saarteen iyo xoogaad ku qabsateen midna toona ma jiro. Laakiin waxaad tidhaahdaan annagaa Siyaad Barre ridnayo, xoog baan dhulka kaga saarnay. Halkanaad ka tidhaa waan dhegaystay idinkoo le xoog baan kaga saarnay dhulka. Kama idin saaray. Muqdishaa laga saaray Siyaad Barre, Xamar Koonfur baa laga eriyey oo xukunkiisa laga qallibay. Ee idinku maydaan qallibay. Laakiin idinku waxaad ka faa'iidaysateen maamulkii markaa aan dowladnimada garanayn ee Muqdisho dowladda ka noqday, Cali Mahdi iyo Ina Carte Qaalib ayaad ka faa'iidaysateen oo idhi ciidamada isku dhiiba, jabhaddii SNM isku dhiiba. Tii baad ka faa'iidaysateen. Laakiin c'est pas toujours dimanche, maalin walba ma aha Axad. Maantana ma dhacayso inuu Xasan Dhiiqa yidhaahdo isku dhiiba nimankaa ka dagaalamaya Laascaano amba rankaa Daarood ka dagaalamaya, isku dhiiba jabhadaha odhan maayo, isku dhiiba Muuse Biixi isku dhiiba odhan maayo. Waa miscalculation waxaad samaynayso. Dagaalkanna waa qalad. Qabiil weeyaan baa tiri dagaalku, adigaa qabiil ku soo qaaday. Meel adigu maamulkeeda ku hoos jooga oo 15 sannadood maamulaysay oo cid ku soo duushay ayna jirin ayaad artillery ku garaacday inama mudaaharaadaya, hablo mudaaharaadaya oo 20 qof ka dishay. 150 qof markii la dilay bay ka mudaharaadeen. Adigaana laayay oo baabiiyey oo xabad la dhacay. Cid ku soo duushay Somaliland ma jirto, cid ku soo duushay Puntland maxaa Laascaano ma jiro. Idinkaa ku duulay. Qabiil ahaan baanad ugu duusheen, qabiil ahaan baanad u burburiseen Laascaano. Hadalladiinnii amba wararkiinnii halka idaacada ka baxay waxay ahayd in Laascaano la dumiyo. Waanad samayseen sidii waad samayseen. Marka maanta dagaalkii baa laydinkula jira, waa laydinla join garanayaa. Wixii aad go'aankii aad gaadhay ayaa lagula qaatay, qabiil ahaan baana lagula qaatay. Wixii ka yimaadana waan sugaynaa. Qabiil ahaan ayaa lagula qaatay. Qabiil baad dagaal ku qaadeen, qabiil nacayb baa idinku jiray, qabiil ahaan baana dadka ugu dishay, qabiil ahaan baana baasuukayaasha ugu ridaysay, qoryaha waaweyn ula dhacaysay. Oo halkan waxaan ka arkayay hablo baabuur rasaas ridaayo lala dhacayo oo mudaharadayo. Cid walbana way aragtay. Marka ma cid baa kusoo duushay Laascaano? Soo adiga maha waxaa ku duulay ee qabiil ahaan u baabiiyey? Adigay ahayd. Waxaa kaloo rabaa inaan Ismaaciil Cumar Geelle, horta Ismaaciil Cumar Geelle anagu iskuma fiicnin oo waa nin nidaam, waa dictator, Ilaahay iyo ummaddiisa ka fogaaday. Laakiin kelmadda quran ku raacsanaya waxa weeye, wuxuu ihi nimankani uma qalmaan inay dowlad noqdaan, uma qalmaan dowladnimo waxa la yidhaha uma qalmaan, waayo waa jabhad. Waana macquul, waa runtiis, hadalkaas waa runtiis. Annagu aqoonsan maynu ihi jabhad weeyaan, qabiil weeyaan, inay dowlad noqdaan mas-uuliyaddeeda ma qaadi karaan, waa responsibility ka weyn iyaga. Waana run, waa mas-uuliyad ka weyn dowladnimadu, idinka weyn. Waayo Laascaanood wixii ka dhacay baa la arkaya. Ma dowladnima waxaa samaysa? Ma cid baa ku soo duushay? Iyagaa ku duulay. Waa Somaliland bay kuleeyihin, weyna ku duuleen. Mid kastoo halkan soo fadhiistaana Majeerteeni ka hadlaya. Xanuun Majeerteen la yidhaha baa idinku dhacay, cuncun Majeerteen la yidhahdo dawadiisii haya, cid haysaa ma jirto. Kii hadlaba Majeerteen buu ka hadlayaa, Laascaanood buu ka tallaabaya. War Majeerteen iyo Dhubaanta oo walaalo, Majeerteen baad ku waalateen reerka la yidhaahdo. Kuleylkiisa aad reerood ka seexan laadiin. Haddaad Laascaano taabatay Majeerteen waa islama huraan wey. Wixii aad kala qaadaan baad leedihiin Majeerteen. Ismaaciil Cumar Gelle markaa waxaan leeyahay, Ismaaciilow, Daaroodku dadkii markabka ku keenay ahayd markii Eritrea aan islaynay, dagaalkii Eritrea, markab raashinay keeneen iyo xoolo ayay ahayd. Qoladii ugu horreysay kuusoo gurmatay iyagay ahaayeen. Kuwa City ka dagaalamaya maanta ee dadkaaga difaacayana waa iyaga. Abaallaa waa tahay, adiguna hub baad u soo dirtay in la laayo Daarood. Hub baad u soo siisay qoladii adiga meesha kugu haysatad, madaxa adiga kugu maamulaysay. Idan adigu magacuyaal baa tahay, reerkii meesha haystay baad hubkii iyo lacagtii soo siisay si Laascaano loo burburiyo.
Laascaanaadna waa la burburiyey, ogow. Adiguna qayb baad ka tahay dagaalkaas, abaallaa waana tahay. Dadkii annaga waxna taray weeye. Anigu iskuul baan ka dhiganayay Muqdisho, Media Central iskuul la baan dhigan jiray, oo dadka ugu lacagta badan ay dhigtaan Xamar. Anigoo ardayaan ayaan lacag qaadanaya, 350 shilin qaadanayo. Macalinka waan ka lacag badnaa. Xafiiska danaha Soomaaliyeed baan ka qaadanaya. Jabuuti markay xoroodana lacag aan ka yarayn billions, 3 bilyan oo dollar ku dhow ayay maalgeliyeen Jabuuti Injection. Daarood bay ahaayeen. Abaallaa waa tahay de, laakiin annagu abaalkii waanu haynaa. Annagu abaalkii iyo in ka badan baanu haynaa, laakiin aduu abaallaa waa tahay. Waxaa kale oo jirta, waxay idhaahdeen waxaad soo ururisaan, cid kale dee ma soo ururinaysa, Ciise iyo Samaronow, dad keena, xaabo keena aan raashinka ku karsanno. Waa xaabo, dad baa la keenayaa, waxaa lagu karinayaa dheriga. Xaabadu dee dheriga ma cunto, iyadu raashin ma cuntee, waa la kariyaayoo dambas bay noqotaa. Waa qabiil baa dad soo gura baa leeyahay, Laascano ka dagaalama. Waa xaabo. Xaabadaasi cuntada ay bislaynayso amba hadday system samayso, iyagu shaqo kuma leh. Iyaga dhulkooda lagu cashuura. Iyagu cashuur bay ogol yihiin, addoonnimay ogol yihiin, in qofka calaamadax loo cashuura ayay ogol yihiin. Lawyacadda marka laga soo bilaabo ilaa Hargeysa, iyagaa meel walba jooga, xafiis walba iyagaa jooga, cashuurta iyagaa qaada, askarigu waa iyaga. Iminkana waxaa leeyahay xaabadii soo gura, dagaal Laascaano ha galaan. Laakiin waa elunaar ninka dagaalka Laascaano tagaya, elunaar wey. Naartii baad ku socotaan, xaabaana tihiin, waad dhimanaysaan idinku. Dheriga laydinku karinayana waxba ka cuni maysaan, addoon baad tihiin idinku. Way isxoreeyeen Laascaano, cuqaashoodii iyo hoggaankoogii iyo garaadadoodiiba horkacayo xoreeyey, laakiin idinku weli addoon baad tihiin, slave baad tihiin, addoon baad reer u tihiin. Waa kaas, reer baad addoon u tihiin. Marka xaabaa laydinka dhigaya, dagaalka Laascaana laydin geenaya, oo dagaal waa reer baad u dagaalamaysaan, laba qabiil oo isdilayaad qabiil u dagaalamaysaan. Sharaf ma lihidana, sharaf darro halkaasay taallaa. Waxaa kaloo rabaa inaan kelmad idhaahdo. Rag badan oo caqli leh oo macallimiin ah oo yani wax bartay oona Isaaq ahayn baan arkoo leh dowladdii Soomaaliya, dowladdii aan geynay Muqdisho ayaan la soo noqonay. War kadaab yaa kadaab, beenaalaad tahay. Ma dowlad baa Hargeysa laga qaado Muqdisho la geeyey? Dowladda ii aan geynay baan la soo noqonay ku odhanayaan. Halka intay soo fadhiistaan telefishinada ma xishoonayaan. Yani xishoodkii waa xishood waa la ilaaway. Si la iskaga dhaadhiciyo Isaaqa loo raaligeliya la odhanaya dowladnimadii aan geynay baan la soo noqonay. Waxaad dhammaantood Faysal Cali Waraabaad moodaa. Waa been waxay sheegayaan. Ummaddan oo been ku hubaysan oo been ku labisan oo waxay sheegayaan been tahay oo xabad runa sheegayn oo xabad xalaala sheegayn oo carruurtoodii beenta u sheegaya oo hooyadood been u sheegay, walaalkood u sheegay, oo ehelkoogii iyo qaraabadood u sheegaya, oo international community been u sheegay oo yaaban tahay. Ummaddii baa yaabanba. Bal ka warrama reerkan oo la siiyo aqoonsi, yaa noolaan lahaa? Allah subxaana waxaa ka dhacaad arkaysaan. Idan aqoonsiga dowladnimadu waa mas-uuliyad. Mas-uuliyaddii ma taallaa Hargeysa? Weli qof hadlayo mas-uula maad aragteenoo xaq ka hadlaya? Ma jiro. Cadda Gude iyo reerka Garxajiska waxaan haynoo xaq ka hadlaya iyaa arkay? Maad aragteen? Ma jiro. Nimaan talin jirin markuu taliyo waa sidaas weeye. Mas-uuliyaddu way ka muuqataa, dadka mas-uulka noqon kara way ka muuqataa, ee mas-uul noqon kare talada wax laga weydiin karo. Ummaddan oo isku wada mid ah marka laga reeba reerka Garxajiska, ummaddan oo been isku wada sheegaysa dhammaantood, xabad runa sheegin wey. Shicibka Soomaaliyeed waa idin salaamayaa meel kastoo dunida joogtaanba.